Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sameeyey howlgallada ururka Al-Shabaab. Howlgalladaasi ayayna waxay ka sameeyeen deegaano hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Sandheere Xasan Aadan. Howlgalkani ayaa inta uu socday waxa ay ciidamadu gaareen deegaano dhowr ah ay markii hore Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii dambe waday howlgallo ay ku doonayaan inay ku furaan wadooyin badan oo ku yaalo maamul goboleedkaasi. Wadooyinkaas ayaana waxa ay u xirnaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee ku sugan deegaanadaasi ayayna ciidanku waxa ay balmarkaasi sameynayeen inay kala qayb qaataan howlgallada, ayagoona sameynaya abaabul dadweyne oo ay ku doonayaan inay ku furaan wadooyinkaasi. Wixii waraya kasoo kordha ee ku saabsan dagaalada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.